Ma la jiirin oo laakiin ninka wax tari kara annaga ma aha ninkaas. Ma garatay? Marka macnaha waxa weeye labadaas aagii ilaa halkan meesha la yidhaaho geedkeed caradaas hadda waa cidleeyay oo ka tagay, waa ka guureen, hoos baa la isugu dhaadhacay, abaabulku wuxuu ka socdaa gudaha shishe. Xaggan kale oo qolooyinkii awal qaxootiga laga baaba'shay dhinacan Boorama iyo kuwaasaan xaggaas iyagan ka adeejinayna guda xaggeeda, laakiin adinku waxa weeye sifayn intaas waa inay jirtaa, dhaqdhaqaaq xarakad ka mooy wax kale waa in la waaya iyo ciidankiina iyo maaragta wax kale qumis meeshaan usii soconaysaa, mid baa ka soo soconaya, mid baa usii soconaya, maaragtay kirda oo urur ah oo maaragtay moraal ka dhintay inay maaragtay cadays in la yidhaaho xaggaas leeyihiin taas ka soo halkaba sabacag sidaas oo kale istaabanhayo tagahayo socodku maalintii qoladan haddii meeshaasaa xuduudigeena ah intaas iyo intaas yaa la mari ilaa laga bilaabo magaalada koonaheeda laami ilaa intaas waa waxaa weeye aagaas mas-uuliyaddeeda ay ku saaran tahay iyo abaabulka ciidanka.
Ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weli waa taagnaa, waa baxaysaa xabadii.
0 4 0 4 0 4 0 4
0 4 gamuun 0 4 0 4 0 4 ma maqashaa? 0 0 4 waa bulu yeer
Saas iga cesho. 0 4 0 4 0 4 0 4 ma maqashaa?
0 4
0 4 0 4.
Ma maqashaa? 0 4 waa baxday baxday.
Isha yar kiisa isha weyn kiisa.
Tuga kadib markii muddo badan dagaalkii uu socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican oynan kugu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta, dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airbortka masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiyey hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30, ma 30, 105, 85, BM tredishe iyo BM 21. Xeenta daamirka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, koob iyo 120 iyo 85 milimitir. Xeenta kaydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan oo ah xeenta masallaha waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3.
Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigii hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadu yahay rugta madaafiicda hal noocoo madaafiica inay yaalaan, maadaama rugaha noocyaha badan waxaa loo dhigo waxa waaye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo madaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tira toosan, kuwa tira qalloocan iyo kuwa kalaba. Xeynta taliska guud waa xeyntii ugu horreysay oo faltan ka bilowday. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kasta soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo hadda anigu aan hogaamiye ka ahay oo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Marka sidaa ayaa dabayaaqadii aan ku jirno aagga ugu muhiimsan oo cadowgu isu urursigiisa hadda ku haray aan doonayno hadduu Ilaahay idmo inaan maanta aan ka saarno waxaa weeyaa bira waddada ka baxda National Cinemaga oo ilaa xagga aada area laga soo qaato intaan xeebteeda bidixeed intaas intaan waxaan damacsanahay maanta inaan kaga saarno door kala duwan anigoo isticmaalahaya keedkayga iyo kuwigii hore, ya inaan labada anoo isticmaalahaya inaan meesha kaga saarno cadowga, kadibna ciidamada lugta yaa weerarkooda ku qaadaan, burburiyaan xooga is urursiga cadowga, kadibna qabsanno ilaa Daloodha. Marka aan halkaa gaarno macnaheedu waxay tahay magaalada Hargeysa waa xor. Haddana waa xor, sababta waxaa weeyaan Hargeysa waxay ka koobantay afar waaxood, saddex waaxood Guriisamo, Iftin, kow waa xor. Gacan Libaax barteeda unbaa lagu dagaalamaya, korna waa ka xor. Wax hadda ka haray intaan baa haddaba si faltanka weerarka maanta la qaadahayo uu suurtageliyo, waxaan isticmaalahayaa ceemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurga iyo kuwa masallahaba. Waajibkuna waa kala qaybsan yahay, qol walba waajibkii aagga la siiyey inay naafiiso ayaa laga doonayaa. Saraakiisha hogaamiyaasha oo meesha joogo waxaa ka mid ah Dhamma Cabdimadan Khalaf, Dhamma Abaarta iyo saraakiil kaleeto hogaamiyaal hore iga jira, intaaba way wada joogaan. Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiyo idhaahdo waajibkiina waa aag, kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaaficii tirada toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kalaa ku xiji doona waqti waa arki doontiin. Waxay faltankooda su taakuleyntii dabka madaafiicda inaan u fuliyeen.
Meelaha noogu dardaran waxa way taaggaas daami. Meesha hadda taangiga ku dhacay bidixdeeda taagga ah, meesha urada yar ka baxayso ilaa jeexjeexa kore yaan u baahannahay in madaafiicdu aynoo bursiiso saaka, madaafiicdu aynoo bursiiso saaka noogu dardaran. Ciidanka waajibku qabo waxaa waye inuu fuulka ku aadan horteenna ilaa masaajidka labada qudbi leh maanta gacanta lagu dhigo. Dhinaca bidixda si fiican ay u socdaan ciidamada maxaan ku dhahaa booliska, wadayaasha iyo saraakiishii ka dagaalamaysa meesha. Waxay hadda baalka isku hayeen ciidamada xisbiga, mar dhowna waa isu tegayaan. Dhinaca midig hadda waa bilaabay ninka la yidhaaho Bidaar, ciidamadii midigta ku xigtay guutada 33aad iyo guutada maxaan ku dhahaa 101aad. Mar dhowna waxaa bilaabi doonaa guutada 97aad oo waajibkeedu yahay inay qabato wixii ka xigo midig waddada Sheekh Madar ilaa maxaan ku dhahaa meesha la yidhaaho waddada maxaan ku dhahaa Daamin, oo labadaas wado cadcad oo horteenna ah. 32, 32 may maqan.
Ma nafaqada kaa xun?
May maqashaa Saalaxoo ka baxay? Saalaxoo 04 ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Gurigii waay, guriga waxbaa la sheegaya meesha dayqa hore maarta banaan baa udhexeeya, meel banaana udhexeeya oo xawaadamada beerta la leeyahay.
Shaafi, ma maqlaysaa ka baxay?
Marka guryaha u sokeeyana waa inay iska dumiyaan kuwa shishanaya, markaas ay garaacaan oo shishay oo xabadooda Marka guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku
Shaafi, ma maqlaysaa ka baxay? Waa 03 03.
Waayahay, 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 waa ka dadaalayna magarad ka baxay.
Inta harkeysan hadda intii ay wada haystaan ee gacantooda ku jirta oo maanta la doonaya in laga
Anaa kuu sheegayo.
8 5 8 5. Ogaan 105 hal xabari.
Min alcabri.
Kii shalay hore, kii shalay ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey waxay. Hal xabari. Hormay maqashaa? Gamuun may maqashaa? Ma garatay, waa ka bulaalo keliya. Si wanaagsan, si wanaagsan. Leexin bidix 030 koox min alxabarid. Ma garatay waxay?
Okay.
Waa gartay, waa gartay.
Leexan bidix 0 20.
Leexin bidix 020.
Waxba la hari maayo, waxba la hari maayo.
Rid rid rid.
Wareeda masaajid gacanta gacanteena ahaado, masaajid gacanteena ahaado, anaa waxa ka soo noqon doonaa dan. Geesta kale uu ka ahaanaya marka waa fiican tahay.
Haa.
Waa kuma kaga rafar waay.
Balka hor codkayga.
Waa gartay, waa gartay, bidix baan kaa socda. Soo celi. Maya, xaggaaga u socda, xaggaaga.
War goobe ma maqlay? Bal waa isla igi waa ibra fare. Maya goobe ani maqlay.
Guutadeenoo dhan meydkiisa meesha yaalla yaa qaaday.
Hadda waxaa u jeedaan burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo waxdiina waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan. Waa meeshay ugu xoog badnaayeen. Waa jiraan meelo kaleeto oo uga xoog badan, ka xoog badan, laakiin waxaan Dumbuluq waa meelihii ugu ay ka soo galeen weeyaan. Aynooga dhamayn wax ka
Adiga hadalka iska wada. Halkan waa xaafadda Dumbuluq weeyaan. Waa meelihii ay soo galeen. Waxaa looga saaray xabad iyo xoog baa looga saaray.
Wajhadaada hore cadow badan ma jiro. Teknikadiisa waxay jirtaa dhanka midigta. Dhanka midigta marka waxaa soo dabagelaya markay soo jeedsadaan oo ay marka dhinaca kale xagga dambe ah haddaad doonto ku aadi.
Soo jeesta.
Marka waxa weeye magaalada maanta waxay xor tahay saddex meelood markii loo dhigo afar loo dhigo saddex meelood waa xor wey.
Ibrahim Buuber, urur ka mid ah guutada 104aad oo isaguna sarkaal hadda naga maqan uu joogo oo la yidhaaho Gaashaanle Cawaale Muuse Cawaale. Kor bay u yaacaan, kornay u. Guri kasta waxay ka samayseen duleeladaas, duleeladaas oo micnahooda u yahay gurigan markii laga saara kaaskan inay isugu gudbaan, qolol qolol inay isugu gudbaan. Waad arkaysaa guri kasta waxaa ku yaalla.
Bidix baan ka maraa soo maaha meeshii shalay.
Model ook alleen. Je moet eigenlijk zelf mensen.
Kasoo tur meesha. Titinka warbixin naga sii.
Tiitinkan waa meelaha ay sida gaarka uga faa'iidaysanayeen maalmihii hore. Waxaanse uga saarnay dabka madaafiicda iyo hoobiyaasha, sidoo kale basuka markii lagu arkay ciidamada infantryga weerarka.
Inay gubaan magaalooyinka iyo dadweynaha oo ujeedadoodu tahay ma qarsoonayne inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed oo dowlad dhisaan, qoys ayna dhisaan baa intaa baan laga kala sheegi dhici weyde. Waxay socotaba war way idin rogayaan, war magaaladay gubayaan, war way idin karayaan, war dan idinma hayaan, war yaan idin soo gelin, war soo sheeg.
Wixii laga qabtay iyo wixii laga burburiyey mooye, wuxuu cadowgu magaalada kala baxay beebe hal beebe, barawnada labo, jiibabka afar aan qaar dhumahoodu aanay dhacaynin, rasaastuna ay ku yar tahay, iyo laba gaadhiyo Zu 23 ah oo mid dhuumihiisu ay xun yihiin, BM-ka halka garaadana laba xabadood. Cadowgu wuxuu ku tallaabsanayaa hadduu Geed Deeble isugu tegay, laxaadkiisu Geed Deeble isugu tegayaa. Taliska iyo madaxaba waxaa laga filayaa Geed Deeble inay tagaan. Dabeetana cadowgu wuxuu isugu dayaa dadka maatada oo ugu urursan uudaan iyo dhaawaca yaalla Geed Deeble inay saaraan. Waxaana la sheegaya bisha 13-keed inay hadal hayeen, inay damacsan yihiin inay saaraan. Sida maanta diyaaradda sahanku ay soo tabinaysana, uudaan diyaar baa gaadiidkii ku ahaa. Waxaana aada u suuragala, walow loo baahan yahay inaynu caawa galabta isticmaalo diyaaradda sahanka, inay caawa saaraan.
Cadowgu dadka qaarkii waxay u fekerayaan haddii Hargeysa laga saaray inuu iska baxo oo dawey xadka ka baxo. Uma arko aan aragtida caynkaas.
Ka hadalno xaaladda ciidanku maanta ku sugan yahay oo faraan difaaca ama jidaal difaaca hadda uu ku sugan yahay, iyadoo aad ogtihiin inuu ku soo jiray dagaal ah 2 bilood iyo bar, lana soo maray magaalada intaa dhumuc leeg oo dhibaatadeeda ama qaabkii faltan aada ogeydeen lahaa. Ciidanka waxaa soo gaadhay culays fara badan oo ka yimid dhaawac iyo dhimashaba, dee dagaal iyo natiijadii. Maanta oo la joogo, ciidanka difaaca ku jira natiijadii ugu dambeysay uu la soo baxay horta moraal ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Awoodda tekniko xogogaal baa utiin inta ay tahay. Sida uu sheegayay sarkaalka sahankuba, deegaanada cadowga ee hadda ka baxsan magaalada oo iskuurusyadu ka jiraan waa kuwa hadda ama ka muuqda halka ama aan muuqanin ee sida Allay Baday iyo Caytarosh oo kale. Waxaad moodaa isku xog in ay isugu soo urureen aagga mas-uuliyadda ee gaaska labaad iyo madaxa waaxda sahanka ee qaybta. Tirada dadka iyo tirada teknikada, rasaasta iyo dhibaatooyinka jira.
Aagaas hore iyo wixii aad dhaqdhaqaaq cadowga ka haystaan xilliga xalay iyo meelaha aad maaragtay filaysaan inuu
Waxa ay yihiin guutada 37aad, guutada 22aad, urur ka mid ah guutada 104aad. Markii adigu toddobadii rubi dhiban meelaha wuxuu soo weeraray meel yaroo muhiim ah oo ah barta uu ka baxayo ama uu isleeyahay waad ka handadi kartaa magaalada Hargeysa, si ciidamadan difaaca dheer ugu jira halkaa uu kusoo wareejiyo geeska waddada Gabiley aadda oo ay deganaayeen urur ka tirsan guutada 87aad iyo urur guulwadayaasha ummadda, ciidanka guulwadayaasha ummadda. Khasaarooyinna waa loo geystay, isagana waa uu geystay. Ciidanka isaga halkaas soo weeraray wuxuu naga jiraa hadda galbeed buu u gudbay. Is-urursiyada hadda laga sheegaya halkaasuna ku biiray saan filayno. Xogta kale cadowga aan ka hayno waxa weeye aagga mas-uuliyadda kulmiska inta ka soo horjeeda wuxuu ku leeyahay Biyo Doofaar, Annayo iyo Geed Deeble. Dhammaantood waxay ku beegan yihiin aagga mas-uuliyadda ee kulmiska galbeed. Waxaan filaynaa marka haddii aanan deg deg looga hortegin inuu weeraradiisa arbishaadyada ah isdabajoogyada uu lagu sameeyo. Ma xoog badnaa cadowga infaanta meesha ku jira, laakiin maneuverkiisa aada u badan, maneuverkiisa badan. Wuxuu kaloo isticmaalaa tabo aada maaragtay u malaynaysid argagixiso, hab argagixiso oo ah saddex meelood oo kala duwan inuu isku mar arbisho oo waxeeyo. Dhumucda uu ka soo baxayana way fog tahay, marka dambena dhumuc fog buu ku baxsanayaa. Mar haddii masiga ama maritaanka dhulka uu adag yahay oo waxa weeye togog iyo buuro, aragtidu aad bay u fiican tahay marka buuraha laga eego, maritaankiisa waa xadidan yahay. Waxaanan malaynaynaa is-urursiga ugu weyn inuu ku leeyahay Beyo Doofaar oo uu rabo inuu ka soo handado waqti walba magaalada Hargeysa ama ku noqosho uu kusoo noqdo magaalada ha ahaato. Wuxuuna ku qarinayaa, qarintaa waxay keenaysaa inuu ku qarinayo falalkiisa kale ee is-urursiyada oo hadda lagu sheegayey ee aagga guutada 50aad, 87aad iyo guutada shanaad aagageeda is-urursiyada oo inta halkaa lagu sii jeedo uu rabo inuu meelaha kale kasii abaabusho, howlihiisa kasoo abaabusho, dabadeedna ay noqoto sidii abaabulkiisa hore oo laga warqabay iyo kuwa dambe oo cusub oo soo howlgala. Waa ka baxay.
Anigu fikriyan waxaa qabaa qaabka fatankeena ragga ninkii dhulka yaqaano oo si fiican layla socdo, si fiican kasoo jeedinayo bidixda ogow Geed Deeble buuriba halkaa ka taxmay. Buuraha iyagaa tiknika u maraysaa ma jirto, allaahuma ilaa in dib loo noqdo. Waddo xun weysata Geed Deeble ka baxda oo halkaa ama Arabsiyo ama Gebilay ka gelaysa, laakiin ma fiicna, wuu ku dhib badnaanaysa oo buuro iyo qarar iyo waddo aada u xun wey. Waxaa ku jirta waddo kaleeto Agabar ka baxda, Agabarnay ka baxdo, la gaadi karo, la aadi karo Arabsiyo ambase la aadi karo Gebile. Laakiin buuraha iyadoo laga faa'iidaysanayo dhinaca waxaa iska jira maanic gacanayna siinayo buuraha oo Geed Deeble xaggaa ka ah. Dabeed aniga fikra waxay isu tutusaysaa fatankeenna ciidankeenii gaaskoowaad wey xagga Agabara ka soo xidho. Ciidankeenii gaaskoowaad ee joogay Caada iyo Agabar, ciidamadeennan kaleeto halka frontada joogaa iyo Doofaar iyo Anayo dib ha looga riixo.
Ciidankeena jooga Darar Weyne ha ka soo galo Horahaadley korkeeda meel ka sokaysa. Afarta waxaynu ka joognaa saddex jiho, jihadana buuri baa xidaya. Markaynu saa yeelo oo halkan waddaa ka timaada Geed Deeble anaga soo gelaysa, markii halkaa ciidanku u gaadhaba Geed Deeble ayaa ciidanku markaa ku xidhay. Markii ciidankeenu xagga ka soo gaadho waqooyiga Agabar, ciidamadeenana xagga kan ay ka riixaan, xagga kan barigaana ay ka yimaadaan ciidankeena Dararweyne, dabeetana cadowgu inuu godoomo ama muxaasiro galo ayaydan ku kalifaysaa. Waana xaaraantimowday in technica u baxo oo maca technicada in halkaa loogu riixo. Technicadaasi markaa waxay liable u tahay in ama laga qabsado ama installation lagu burburiyo. Go-aankood wuxuu ahaan karaa inay meesha kaga baxaan ciidamada saddexdaa ciidan oo aan sheegay kaaga bar jira, kuwan xaggan kasii riixay Beedofaariyo gaadhay Xeero, iyo ciidankeena Dararweyne oo Rahaadle dusheeda gaadhay. Saddexdaa ciidan oo midabkooda isku qaadanayay ahaanaysa. Inay dhulkaga baxaana waa wax suurtooy. Nimanka iyaga iyo fikradaynu ku barannay iyo say umitid u yihiina aniga iguma muuqato inay saa isku dhiibayeen ama nimankaynu ogeyn magaalada see yeelayaan, balse laga fariido.
Oo cadowgu si uusan maaragtay u dhicin halkaas ay jidgooyo fiican iyo xiriir laga sameeyey. Halkan kalena maaragtay dhinacaas Dararweynana iyagana ciidankaas soo galo tuulooyinkaas kaleeto xagga ku jira gaashawaad. Dagaal way kusoo qaadeen cadowga keliya daraa, wayna kusoo dhawaadeen meesha la yidhaaho way joogaan, laakiin intii kale waxaa isku
Oo halkan waddaa ka timaada Geed Deeble anaga soo gelaysa, markii halkaa ciidanku u gaadhaba Geed Deeble ayaa ciidanku markaa ku xidhay. Markii ciidankeenu xagga ka soo gaadho waqooyiga Agabar, ciidamadeenana xagga kan ay ka riixaan, xagga kan barigaana ay ka yimaadaan ciidankeena Dararweyne, dabeetana cadowgu inuu godoomo ama muxaasiro galo ayaydan ku kalifaysaa. Waana xaaraantimowday in technica u baxo oo maca technicada in halkaa loogu riixo. Technicadaasi markaa waxay liable u tahay in ama laga qabsado ama installation lagu burburiyo. Go-aankood wuxuu ahaan karaa inay meesha kaga baxaan ciidamada saddexdaa ciidan oo aan sheegay kaaga bar jira, kuwan xaggan kasii riixay Beedofaariyo gaadhay Xeero, iyo ciidankeena Dararweyne oo Rahaadle dusheeda gaadhay. Saddexdaa ciidan oo midabkooda isku qaadanayay ahaanaysa. Inay dhulkaga baxaana waa wax suurtooy. Nimanka iyaga iyo fikradaynu ku barannay iyo say umitid u yihiina aniga iguma muuqato inay saa isku dhiibayeen ama nimankaynu ogeyn magaalada see yeelayaan, balse laga fariido.
Oo cadowgu si uusan maaragtay u dhicin halkaas ay jidgooyo fiican iyo xiriir laga sameeyey. Halkan kalena maaragtay dhinacaas Dararweynana iyagana ciidankaas soo galo tuulooyinkaas kaleeto xagga ku jira gaashawaad. Dagaal way kusoo qaadeen cadowga keliya daraa, wayna kusoo dhawaadeen meesha la yidhaaho way joogaan, laakiin intii kale waxaa isku
Meelo kale jidad oo ay ka baxmadeynayeen ciidamada deegaanka waxaa laga sheegay taliyaagaas. Marka nimanka ay maaragtay waxa weeye ayagana xaggaas weerarkooda ay kasoo wadaan, halkana jugtooda looga dhigay dhinaca Baar Anay Geedka. Waxaan
Degdeg cadowgu ilaa ma shalay iyo daraad su-aalkuu bilaabay aad bay u badan yihiin socsocodkoodu. Waxaan u baahanahay marka in isla maanta inta ciidanka ku diyaargaroobo maaragtay xiriirlaha aagaas Arabsiyo bahalka waxaa leeyahay naasaha cadowgaas iyagoo iskashanaya maaragtay ciidamada iyo ciidanka cadowga inay usoo diyaargaroobaan, soo diyaargarowgooda soo geliyaan kaliya Arabsiyo iyo dagaalkan abaabulka jirayna inay ayaga laftoodu ay diyaargaroobaan weerarkan cadowga markasta saacadaha weerarkooda iyo koobka ciidamada iyo teknikada iyo soo celinta teknikada lagu talagelaya inay weerarkii
Xaggan kaana ilaa dhowr guutaan ka tirinaynaa, 9, 10. Waxaad ka tirisaa 101aad, 97aad, 33aad, saddex guuto soo maha? Waxaa ku jirta 2 iyo 2, waxaa ku jirta guutadii 87aad baa wax kaga jira oo 50aad baa wax kaga jira. Marka ciidamo Waxay wax kaga Kismaayo wax kaga jira.
laakiin ma ahan saddex baa ku jirta meesha. labaa ku jirta.
Halkan waxaa ku jira 70 iyo 37aad, 22aad, guutadii.
104aad waa.
Ujeedadaydu waxa way tahay laba arrimood baa aad inaga muhiim hadda inooga waqtigeena joogo. Waxa weeye amar la bixiyo iyo fulintii haddii waynu.